Ma saxuurnin shalay, ma qadaynin, hadda anug gaajo oyno waa ujeedin, waxaan u haynin ma laha.
Walaa xali saxuur kas yar oo badar ahoo noolagu soo daqaystay oo waxba igu tareena xali horta aan ku saxuurtay, aan furna Allaan ka sugaynaa.
Maalinkii koowaad ee bisha Ramadaan ayaa ah maanta oo Khamiis ah. Magaalada Muqdisho markaad joogto, waxaa laga yaabaa inay isku kaa dul saaran tahay afurkii, cashadii iyo suxuurtii, balse halkan oo ah duleedka magaalada Muqdisho, kaamka Daneelay ee ku yaalla agaarka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyo kaamamka ku yaalla duleedka magaalada Muqdisho, waxaa taalla dareen taasi ka duwan iyo nolol taasi kaga duwan. Dadkan waa kuwo sida adiga aad u sooman tahay kuula sooman, balse kala duwanaanshaha ayaa ah in dadkan aysan haysan afur iyo suxuur, cashaba ha sheegin. Maamulkii iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo shacabka caasimadda ku noolaa ayaa gebi ahaanba isha ka fiirsanaya dadkan maatada ah ee barakacayaasha ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho, iyadoo ay jiraan hay'ado kala duwan, kuwo dowli ah iyo kuwo aan dowli ahayn oo gargaar bixiya, balse dadkii loo baahnaa gargaarka in la siiyo kuwan ah aysan soo gaarsiin. Sidoo kale dowlado kale oo shisheeya deeqaha ay bixiyaan oo la rabay in loo keeno maatada Muqdisho iyo duleedkeedaba ku nool oo ahaa kuwa mudan kuwan in aan la gaarsiinin. Dadkan ayaana nooga warramay noloshooda dhabta ah.
Ma saxuurnin shalay, ma qadaynin, hadda anug gaajo oyno waa ujeedin, waxaan u haynin ma laha. Gaajaab nahaas waa dhima rabnaa. Ilaahay waxaana sii wax aan u baahanay inaan nolo sii aan rabnaa. Walaalahaanya inaa wax nu soo dhiibaan aan u baahanaa. Ilmaha waxaan siina ma laha. Gaajahaas gabadhee waat aan mu ahay waan ahay ma laha, kaw mu ahay idaab nafe waa ujeedin siitaa. Walaalayaal, naga soo gaar, Ilaahay naga soo gaari kare. Soomanahay, waxaan ka afurna ma hayni, meelna wax maka sheegi. Ilaaha nu maqan, walaalaha nu maqan. Aaday u xuntay, waa liidinay, rooba imaahay, buushkaan ku jirno, meel maaragtay oo aan ka esheedan ma laha, waxaan ka hayno baan ma laha, wax aan hayno ma laha. Habeenkii dhahan, maalintiina kuleel. Hadda waa kana gabadhii aan soo qaad meesha, gaajahaas waa oyne hay hooy anoo eh, awootan oo eh, aabban oo eh.
Walaa xali saxuur kas yar oo badar ahoo noolagu soo daqaystay oo waxba igu tareena xali horta aan ku saxuurtay, aan furna Allaan ka sugaynaa iyo walaalkii waxna siiyo. Guri oo fiicanoo hadda haddii roob da oo korna malaha, wax ilmihii dhar iskaga bedelaynana malaha. Walaalahayna u baahanaa inaana taakuleeya oo gacanta oo naga qabtaan. Waxaan haysan oo cabad ku anfurayno mala, Allihii weynaan wax ka sugaynaa. Waa sooman oo Ilaahay ugu og yahay.
Xaali ma saxuurani, qada oo galab galab ahaa qadeeyey oo muslim soo siiyey. Xali saasaa ku soognay.
Maanta ma sooman tahay?
Beri waa soomana.
Walaalaha muslimiinta ee wax aan ku soognan ku afurnan ka filoona, wax kaloo gacantaan ku jiro ma jirto. Maanta waa soomana, wax aan ku afurayna mala afur inkaan kasoo Ilaahan kasoo noloshaanya biyi ma haasano, wowi ma haasano, ilmaha waa naga xanuunsan yihiin. Inaa walaalaha ina gacanta naga qabtaan meeshaan umaan barkaca intana keenay.
Maya, ma saxuurino. Xali afurkii cashidii gajagaja ay ahayd. Xali ma saxuurino. Hadda maanta waa soomanahay. Wax ku afuraayo male. Meehan hal biloodaa joogaa, barkaca ahay, baahya ay keento, barkaca ahay, waxna ku haysto.
Xali ma saxuurani, shalay ma khadeyni. Ilmaan ku haayaa meeshaan, ilmii wax aan u haayo malcaana ma u haayo. Aniga meehanaan ku gaajeysanaa, ani macal ilmii intaan ku gaajeysanaha. Haa, waxaan niga codseynaa inaa naga soo gaartay, Ilaah dadka soo gaari kara inaa naga soo gaartin, wax noo keentay. Maantadan waa soomanaa, afkii cabsi Ilaah isu xiran yahay, wax aan ku afur malcabad. Xali ma saxuurani, sidaanaan ku jiift, biyo madow aan cabi. Xaafidahaan dhib iyo dhibaata naga soo wadi.
Dadkan ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, duleedka magaalada Muqdisho, kaamamka barakacayaasha.